Gantaalihii ugu horreeyey oo ka soo dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa caawa si toosa waxay ugu hoobanayaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakhtigiisa ay ka harsan tahay muddo ku siman 21 maalmood oo kaliya. Haddii ay noqon lahayd cunaqabatayn iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd cunaqabatayn laga saarayo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka safarada ama fiisooyinka, ayaa cir iyo dhul looga soo rogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa muddooyinkii lasoo dhaafay ku gaardinayay dalka Soomaaliya. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa si toosa usoo galay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, asigoo si toosa u yidhi: ma jiri karayso maanta wixii ka dambeeya inaan dhaqaalo ku bixinno madaxweyne muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay 22 maalmood kaliya, doorashada dalka ka dhacaysana aan la garanayn nooca ay noqonayso. Mucaaradkii Soomaaliya adduunka meel walba oo ka mid a waxay gaarsiiyeen dacwad ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladuna waa kusii cakiran tahay. Haddii aad ogeedeen in Xalane ay ka dacweeyeen safiirkii Turkiga, ay runta u sheegeen ayna ugu hanjabeen inay dalka ka saari doonaan haddii iyagu ay madaxweyneyaal noqdaan, hadda dacwadii waxay si toosa u gaartay Aqalka Cad ee Maraykanka ee uu ka taliyo hogaamiyaha waalan ee Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa runta ayaa loo sheegay, waxaana lagu yidhi: laba un kala dooro, sida aad ku joogto isaga sii soco, annaguna waxaan ku saaraynaa cunaqabatayn, dhanka hubka ayaan kaa saaraynaa, dhanka dhaqaalaha ayaan kaa saaraynaa, dhanka fiisooyinka ayaan kaa saaraynaa, oo xitaa haddii dagaal kugu qabsado magaalada Muqdisho diyaaradaada ma raaci kartid oo dalka kama bixi kartid. Waa lagu dili karaa ama waa lagaa takhalusi karaa oo gacanta ayaa lagugu dhigi karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka laba qodob mid ka mid a ayuu caawa la hoyanaya. Waxaan dul istaagaynaa fariinta ka timid Aqalka Cad ee Maraykanka, hanjabaadaha reer galbeedka ay u gudbinayaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo dacwada mucaaradka oo dunida daafaheeda meel walba oo ka mida gaartay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Soo dhowow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qaybkan oo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed oo cakiran kadib markii cunaqabateyn cir iyo dhula oo weliba ficila ay kaga timiday Aqalka Cad ee Maraykanka ee uu hogaamiyo Donald Trump. Caawo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waraaqadaha kusoo dhacaya madaxweyne Xasan Sheekh waxay ugala meel yihiin ama ay uga dhigan yihiin in gantaale ay kusoo daadanayaan oo kale. Ilaa iyo iminka xogta aan helayna waxay sheegayaan in Aqalka Cad ama Donald Trump uu amar madaxweyne ku bixiyey in la jaro wax kasta oo mushaara oo ciidamada Soomaaliyeed ay siiyaan. Sidoo kale waxa uu ololo ugu jiraa in Qaramada Midoobay ama UN-ka ay si toosa u hakiyaan lacagaha tirabeelka ah ee malaayiinta dollar ah ee ay ku kabaan miisaaniyadda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekhna akoonkiisaas uu sida gaarka ugu shubto. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo 21 maalmood ayaa ka harsan muddo xeleedkiisa, waxaana muuqanaysaa hadda in si toosa ay xubnihii mucaaradka Soomaaliya dacwadooda ay u gudbinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay ay u gaartay daafaha dunida meel walba oo ka mid a, taasi oo macnahaan ka dhigan in hadda si toosa madaxweyne Xasan Sheekh uu u wajahayo xaalad cakirnaana. Lama ogo xaaladdu halkay ku biyo shuban karto, laakiin fariin ayaa ka timiday Aqalka Cad, waxaana loo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dalka dhulka iska dhigo, mucaaradkiisa uu la heshiiyo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa arrintaasi loogu sheegay, taasi oo macnahaan ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda fariimo kala duwan ka helayo Aqalka Cad ee Maraykanka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay wadeen abaabul iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo ay kaga hortegayaan waxyaabaha madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo, oo ay ka mid tahay dalka inuu ka qabto doorasho qof iyo coda oo aan heshiis lagu ahayn, lagu daray in dastuurkii dalka uu bedelay, lagu sii daray waxyaabo kale oo tirabeela oo dabcan aynaan halkan kusoo koobi karin, taasi oo macnahaan ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay si toosa isu wajahayaan, welibana xaaladdu ay daqiiqadba daqiiqada ka dhexaysa ama ka dambaysa ay faraha kasii baxayso. Waynu eegi doonaa wixii soo kordhaa, idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Sidee buu jawigu ku dambayn doonaa mar haddii mucaaradkii Soomaaliya dacwadoodu ay gaartay Aqalka Cad ee Maraykanka, hanjabaadu ay kasoo yeertay, si toosana madaxweyne Xasan Sheekh loogu sheegay in tallaabo laga qaadi doono? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، إلهي baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa dadkii soo maamuusay kana soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo madaxda qaranka, ugu horeeyo guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, sidoo kale madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore, sidoo kale madaxweynaha dowladda Galmudug Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxda kale ee Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed meel walbaba ay ka yimaadeen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo soo dhoweyn, anoo ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed, inaan soo dhoweeyo una hambalyeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Waxaan leeyahay ugaas, hambalyo, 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 kuna soo dhowow dhaqanka Soomaaliyeed. Runtii mid waa hambalyo, midna waa dardaaran. Tii hambalyada waxaa weeye inaad ku soo dhowaatid dhaqanka Soomaaliyeed, kuguna hambalyeynaynaa. Dardaaranka, Ugaas Cabdirasaaq, runtii waxaa tahay nin aada u da'yar, dhalinyaro ah, dabcan aan weli gaarin 30kii. Haddii aad gaartayna weli dhalinyaraa tahay. Horta dhagal libaax baa gacanta lagu geliyey, Ilaahay ha kuu yasiro. Sidoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhaqanka albaab laga galuu leeyahay, laakiin albaab laga baxa ma laha. Adigoo 30kii hadda madaxa gelinayo inaad dhaqanka Soomaaliyeed ku soo biirtid, micnaheeda waxaa weeye waxaad gashay meel aadan ka soo noqonaynin. Haasaawihii, dhallinyaronimadii, dibujoog, banaanjooggii, waxyaabihii nolosha ay jecleed oo dhan baad ka fogaatay. Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu yasiro, hana kuu fududeeyo hawsha adag ee beeshaada ay kuu dhiibatay. Waxaan ku leenahay hawl adag baad gacanta ku haysaa. Waxa aad kaga baxsan kartid waxaa weeye inaad cadaaladda aada hor istaagtid oad ka shaqaysa cadaaladda. Waxaan rabaa hal dardaaranna ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed inaan idhaahdo. Halkaa dardaaran waxaa weeye, aniga markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, dabcan dowladnimada iyo sistamka waxbana kama aqoon. Nin aada u yar, xasuus dowladeedna aan lahayn baan ahaa markii dowladdii dhexe ay burburtay. Ayadoo dalka burbur ku jiro ayaan waddanka ka dhoofay. Waxaan tegay waddan amni iyo kala dambeyn ay ka jirto. Waxaan ku soo noqday dalkii oo dowlad leh laakiin aan xor ahayn. Waxaan filayaa last 15 years ama 15kii sano u dambeysay rajo fiican ee dowladeed ayaan qabnaa. Waxaan leeyahay haddii kuwa federaalka oo xilka maanta ku fadhiya ay yihiin iyo hadday yihiin musharaxiinta Hadda xilka raadinaya iyo hadday yihiin khiyaarta rabto ama isku bahaysatay badbaadinta dalka, inaad u turtaan dalkan Soomaaliyeed. Haddii maanta magaalada Muqdisho dowladnimadeyda ama sistamka maanta Muqdisho ka jira ay isbeddel yar ka dhaco, anigoo ka imid waqooyiga Galguduud, xuduudda Soomaalida, xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya, saameynteeday igu yeelanaysaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, ha laga wada fikiro in dowladnimada maanta aynu haysanno si qurux badan oo wanaagsan looga tashado aayaheeda iyo mustaqbalkeedaba. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan intaba, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Sida hore looga wada dhawaajiyey halkan, maanta waa maalin weyn. Maanta ma aha maalintii siyaasadda, sida halkan madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii hore o dhan bay uga dhawaajiyeen. Sida halkan uu guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ka mid ahayd oo ahayday, munaasabaddan waxay midaysay Soomaali, shantii Soomaaliyeed dad ka socda in oo mas-uuliyiin ah oo maqaam leh inay isku yimaadaan waa calaamad iyo astaan aad iyo aad u fiican. Sidaas daraaddeed, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, aniguna waxaan ugu darayaa Ugaas Mideeye in la yidhaah, maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas-uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkaan isugu yimaadeen. Waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waaye. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannahaa meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, dabcan markii dalku dhibaato culus galay, meel laga soo qabta la waayey, muxuu ahaay habarkii loo noqday ee ha laga soo tix raaco dowladnimadii. Maxaa la dhihi jiray? Soohdin hadday wareerto habarkaa laga doonaa, soo lama dhihi jirin? Meeshii loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo, muxuu ahaay, halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan. Laakiin waalidku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu koro, ou dhaqaaqo, ou dhaamiyo, ou maxaanku idhahdaye reerka uu qaato culayskeeda iyo mas-uuliyaddiisa. Laakiin dabka kama kace hadduu noqdo wiilku, oo ama xagga caqli uu ka noqdo ama xagga maxaanku idhahdaye awood maxaanku idhahdaye uu ka noqdo, xoogaa waa lama jeclaysto. Waxaa la yidhaha meeshaan dhibaataa naga haysataa la yidhaha. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuu u soo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimana Ilahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ama aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad ayaan Ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda haya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii Alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado, inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shalay soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba intaba isugu jira danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale, anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay, waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan, adinkoo isla jirtaan iyo adinkoo kala jirtaanba, intaba waa wada kulmi doonaa. Wixii dardaaran ah iyo fariimo ah oo aan annagu idin farayno degaanadii iyo meeshaad ka timideen idinka farayno, ama warbixinno ah oo aan rabno inaad dadkii aad ka timideen aad gaarsiisaan, iyo wixii aad dadkii aad ka keenteen ama ay idinsoo fareen ama aad xaaladahooda ku og tihiin ee aad noo sheegaysaan, intaba waa idinka dhegaysanaynaa, waana soo dhowaynaynaa haddii Alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalyo leeyahay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi. Aniga Ilaahay ayaa cimrigeeda isii inaan aabbihii la soo noolaado oon talo la soo wadaago, oo runtii talo aad maalmo ay aad iyo aad nooga xumeyd oo meelo ciriiri ah talada nooga jirtay ayaa Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi dadkii aan talada wadaagnay oo ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa runtii nin dhiiran uu ahaa oo ku dhiiran warka kiisa saxda ah ee markaas in lagu dhiirado u baahan, nin ku dhiiran uu ahaa. Ugaas Cabdirasaaqna waxaan u rajaynaynaa inuu sidoo kale isaguna noqdo. Maalinay u baahan tahay in la dhiiradaa jirto, maalinay u baahan tahay in, maxaanku idhahday, wax badanoo dadku aanay, dadka in badanoo ka mid a aanay oggolayn in la garab istaago, leanna waxaasi waa wixii saxda ahay. Marka Ugaas Cabdirasaaq waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in mas-uuliyadda loo dhiibayna Ilaahay u fududeeyo. Waana rajaynaynaa facaa soo jireenka ah ee kulli mid walba uu taariikh ka soo tegay. Ugaas Farac Cabdi hadda inta la sheegay magaca meesha ku qoran oo ugu dambeeya iyo intii ka dambeysay iyo intii ugaas kasi intii ka horreysay abuulanka ahay iyo dhammaan dad magac iyo maqaam iyo taariikhyalahay ahaayeen intaan anigu ogahay. Waxaan rajaynaynaa isaguna midaasoo kale iyo mid la mid ah inuu ka tago yaan rajaynaynaa insha Allah. Muxuu ahaa, mar kale hambalyo Ugaas, muxuu ahaa, amuurta Allah kuu fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ka soo qayb galana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Caasimaddii inaad timaadeen waa ku mahadsantihiin. Wax fiicanaad keenteen, wax fiican inaad kala noqotaanna waa rajaynaynaa Ilahay idinkiis. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.